Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Markan waxaan eegaynaa xukuumadda Soomaaliya oo been abuur ku sheegtay in xarumaha caafimaadka shacabka Soomaaliyeed looga qaado canshuurta VAT. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya oo hadlay waxa uu sheegay in been abuur ay tahay in shacabka Soomaaliyeed xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho looga qaado canshuurta VATka. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda ay canshuurta ka dhaaftay marka ay shacabka Soomaaliyeed ay kaarka caafimaadka ama kaarka dhakhtarka ay jaranayaan iyo weliba markii baarisyada loo diro lacagaha laga qaado. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya keliya ay canshuurta ka qaado VAT marka ay shacabka Soomaaliyeed ay iibsanayaan daawooyinka loo soo qoro. Waxaase jira oo sax ah in shacabka Soomaaliyeed kaarka dhakhtarka canshuur looga qaado, sidoo kale marka ay baarista ay galayaan dhiigaga loo diro iyo weliba baarista kale ee lagu sameynayo dheecaanadooda canshuur looga qaado lacagaha lagu soo dalaco. Waana xaqiiqo in shacabka Soomaaliyeed marka ay iibsanayaan daawooyinka dhakhaatiirta ay soo qoraan lacagta VAT laga qaado. Dowladdu waxa ay ka biyo diiday in marka baarista iyo weliba kaarka dhakhtarka canshuurta looga qaado. Ha yeeshee mar hore warbixin aan baahinay ayaa waxa ay caddeemo loo hayaa ay muujinaysaa weliba caddeemahaasi in shacabka Soomaaliyeed tilaabo walba ay qaadayaan cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho lacagta looga qaadayo ay daba socoto canshuurta, sida marka dhakhtarka uu tagayo oo kaarkiisa uu jaranayo, marka baarisyada loo diro dhiigaga iyo dheecaanada, sidoo kale markuu daawada iibsanayo. Intaba meelahaasba uu tagayo shacabka Soomaaliyeed canshuurta VAT waa looga qaadaa. Isbitaalada marka la weydiiyey waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya go'aanka ka soo baxay keliya ay ahayd hadal afka ka soo baxay, balse aysan dhaqangelin. Lacagta haddaysan shacabka ka qaadanna isbitaalka iyo weliba dhakhaatiirta iyo maamulka cisbitaalka ayaga ay ka go'eyso lacagta, taasina ay keentay in shacabka Soomaalida laga qaado canshuurtaas. Dadyo fara badan ayaa warbixinta marka la baahiyey waxa ay soo bandhigeen tilaab weliba lacagta cisbitaalada looga qaaday ayagoo daba socoto canshuurta VAT ayay sawir inta ka soo qaadeen baraha bulshada ku baahiyeen. Taasi ayaana xaqiiqo ah in shacabka Soomaaliyeed tilaabo weliba ay qaadayaan ama cisbitaalada marka ay tagaan baaris weliba ama tilaab weliba ay u qaadaanba lacag looga qaado, lacagtaas marka laga qaadayna ay daba socoto canshuurta VAT ee 5%. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka ganacsiga qudhooda waxaa looga baahan yahay in arrintaas ay baaris dhab ah kusoo sameeyaan, ayna soo ogaadaan, ayna kormeero ku tagaan cisbitaalada ku yaal magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mar haddii wasiirka uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay lacagta ka dhaaftay marka kaarka la jaranayo, marka baarisyada la galayo, ha yeeshee keliya dowladda ay canshuur ka qaado marka daawada la iibsanayo. Intaaba shacabka Soomaaliyeed canshuurta VAT waa looga qaadaa markii lacaga ay bixinayaan. Waxaase dowladda looga fadhiyaa in ay tagto oo ay kormeer ku sameyso si arrintaas si dhab ah ay ugu kuwargasho, ayna soo ogaato xaaladda dhabta ah ee ka dhex jira cisbitaalada ku yaal magaalada caasimadda ee Muqdisho.